Sideedda xubnood ee aqalka sare oo dhowaan loogu doortay magaalada Kismaayo ayaa qada sharaf u sameeyey xubnaha xildhibaanada maamulka Jubbaland. Sida warkan Kismaayo uu uga soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame Hornaste oo Kismaayo ku sugan.
Kulankan qadasharafta ah ee ay wada qaateen golaha Baarlamaanka Jubbaland iyo xubnaha aqalka sare ee dhowaan lagu soo doortay magaalada tani Kismaayo ayaa waxa uu ahaa mid lagula dardaarmayay sanatarada cusub ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, kana mid noqday xubnaha cusub ee aqalka sare ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay qaar ka mida mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland.
Dad baa nagu jira oo han kuraasta dhexe ama aqalka hoose inay u tartamaan doonayo, waana filaynaa inay sii gudbi doonaan kuwa iyo idinka iyo annagoo dhan ee baarlamaanka yagii markii aanu isbiirsannana waxay noqon doontaa xoog badan oo isbiirsada difaacana xuquuqda Jubbaland ee federaalka ay ku leedahay.
Wixii maanta ka dambeeya waxaan rabnaa in loo soo jeesto qaabkii loo badbaadin lahaa qaranka Soomaaliyeed iyo laga shaqeeyo danta dowlad goboleedka Jubbaland. Intaas farina iga ahayd.
Qaldayn badan baa inoo taala inaad samaysaan, oo sababtoo waxaan ogaa dhaxlin. Allah idin fududeeyo, waa idinku ducaynaynaa, dabcan waa idinka mahadcelinaynaa. Dardaarna waxaan leenahay inaan dadka isugu dhaweeyo, wada shaqeeyo, inaan noqono dadka muxuu ahaa Jubbaland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan ka wada shaqeyno.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee ka mid noqday baarlamanka dowladda federaalk.
Baarlamaankan sida uu maanta yahay uu ka xiran yahay caalamka inaan u furno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo halkan aan ka tagno caasimadeenna iyo dowladdeenna tagno, waxaan rabnaa wax ummaddu ay sheer u leedahay oo ay u leedahay xuquuq u leedahay, oo shir kastoo la aadayo adduunka la aadayo xubno ka mid ah baarlamaan goboleedka inay raacaan wafdiyada senatarada baxay. Waxaan rabnaa inaan ka ansixinno, aqalka sare ee Soomaaliya inaan ka ansixinno, taasna ay u noqoto xuquuqda aad ku leedihiin inaad ku masashaan.
Walaanta reerkeeda wax u tartaa reerkeeda wax u tarayso. Haddaan Jubbaland wax u tarna, Soomaaliya wax u tari doonaa hadduu la yidhaahdo. Hadduu Puntland wax u taraan, Soomaaliya wax u tarayaan. Hadday Galmudug wax u taraan, Soomaaliya wax u tarayaan. Hadday Hirshabelle wax u taraan, Soomaaliya wax u tarayaan. Hadday Koonfur Galbeed wax u taraan, Soomaaliya wax u tarayaan. Macnaheedu waxaa weeye marka intaas isu tagto 54 xubnood ah baa Soomaaliya masiirkeedii iyo kala daadsanaanteedii iyo isku duubnideedii in meesha loola geeyaa la rabaa. Waataan sheegay maalin hore, xil weyn waa xilkaas, xil sahlan maaha. Ilaahay ha nagu asturo xilkaas.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.